Wuxuu yimi waa dantiisa gaarka ah. Soomaaliya iyo Geeska Afrikana waxa uu ka arkay un geopoliticalka adduunka ee isbedelaya iyo istiraatiijiyadiisa inuu halkaa ka adkaysto oo uu ku soo dhowaado Gulf of Cadan iyo Baabul Mandabka, isagoo Soomaali oo dhanna siduu qorshihiisa uu ku jiray marka hore doonayey inuu ka dhigto un colony yar, meel yaroo uu guumaysto oo uu kaga faa'iidaysto duruufta iyo, hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay, dhibkaa Soomaaliya ka jira.
Jiya wuxuu yidhi Berberi maba aha Baabulmandab.
Walaal, markaad juqraafikal ahaan aad eegto, Baabul Mandab inaku kuma naalo. Inaku waxaynu ku naalaa Gulf of Cadan. Red Seagana waynu qarkeenu saaranahay oo waynu u dhownahay. Waxaynu nahay albaabka laga galo, waxaynu nahay meelaha ugu istiraatiijisan ee Baabul Mandab laga gala ayaynu nahay. Waana ta keentay markaad hore u eegto Markaad horan aad u eegto, walaal, markaad horan aad u eegto 1800 ilaa 1600 markaad kasoo bilowdo, waddankeena Boortaqiis baa soo weeraray isagoo doonaya inuu Baabul Mandab dego iyo inuu aagga Gulf of Cadan.
Hadda dee soo intaan sheegayun may noqon.
Berigii hore waxaa la odhan jiray Gulf of Cadan, mar dambaa loo bixiyey, laakiinse waxaa la odhan jiray Gulf of Berbera ayaa la odhan jiray.
Laakiin sababta uu soo weerarana raaci, haddii kalena kaga dambeynay.
Gulf of Berbera Gulf of Berbera ayaa la odhan jiray. Waxaa yimi 1700 iyo dheeraadkii, waxaa yimi Turkidana timi, laftigooga ayaa timi oo wakiil waxa uga ahaa nimanka Masar la yidhaahdo, Cali Baasha ninkii la odhan jiray baa joogay. Waxaa kale oo yimi oo way markii dambe ay Turkigu daciifeenna Ingiriiska yimi, dhinacan kalena Faransiiska ayaa yimi. Marka meeshan waxayd meel istiraatiijiya bay ahayd. Afarta kiinaale ee adduunka laga maro ama marin biyooda ee adduunka laga maro meelaha ugu istiraatiijisan ba ay ka mid tahay. Taas ayaa keenaysa in waddan kasta iyo quwad kasta iyo geopolitical kasta oo adduunyada markay isbedelayso, meelaha indhaha lagu haya waxaa ka mid a Berbere iyo aageenaas ayaa ka mid ah. Waayo Jabuuti waa waddan yar, hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay, saldhigyo badanna ay ku yaalaan. Marka aan sheekadeennu usoo noqdo, dulucdeennu aan usoo noqdo, ee wuxuu ninkan uu yidhi horta inankii ka horreysana kuma odhan waxaa la siinayaa F-35 baa la siinayaa Somaliland. F-35 waanu ognahay Somaliland imika waa waddan yaroo dee curdina oo aan weli aqoonsi caalamiya wada helin. Ciidankiisa cirka in la dhisaa waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiinse haddii ay saldhig ka samaysato Israa'iil oo ay Berbera timaado, wax u diidayaa ma jirto inay F-35 iyadu ay leedahay ay keensato iyo inay F-52 ba ay keensato. Wax alla waxay u baahan tahay
Markaa shuruuddaasaa ku xidhan weyaan hadday Israa'iil timaado weyaan.
Way keen hadday Israa'iil timaado oo la siiyo saldhig laga siiyo Berbera laga siiyo, iyadiyo Maraykankuba haddii saldhigga laga siiyo way imanayaan, waanay keensan karaan. Waayo tusaale waxaa kuugu filan Jabuuti soo waddan yaro inta leeg aynu jaarnahay, soo maha? Maraykan baa ayaa kule saldhigya kule, F-36 baa u joogta. Waxa Japan waxa kule Japan baa kule diyaarado, iyaguna waxa u jooga jiilka shanaada. Waxa kule China qudheedu iyaguna waxa u jooga diyaarado jiilka shanaad, raadalayaal baa u yaala. Marka uu wadan ka samaysto wadan saldhig, way keensan karaan. Sidaas si lamida ayay Turkiguna imika ay u keensadeen Soomaaliya. Sidaas leeg waxaan ay akhriyayaan ee reer Xamalku akhriyayaan ay leeyihiin F-35 baan waxaan la siiyey, F-16 baan la siiyeyna, waxa la wax ka jira haba yaraatee ma jiraan. Shuruudaha lagu siiyo ama uu Maraykanku ku iibiyo, haddaad imika dib usoo akhrido, uu ku iibiyo oo F-16 uu ku iibiyo, waxaa ka mid ah in aanay ku weerari karin waddan kale ilaa ay ogolaansho ka helaan meesha lagu yidhaahdo Maraykanka.
Maraykanka.
Way isku difaaci karaan haddii waddankooga lagu soo weeraro, way isku difaaci karaan, sidii dhacday berigii Ruushka. Waxaan u malaynayaa inay ahayd 2017-kii waan malaynaya, markii diyaaraddii Ruushka ay lahayd ee MiG 29 ay soo gashay hawada China ee loo hawada Turkiga ay soo gashay ee loo digay, afar shan jeer loo digay. Markii dambe F-16 kana lagu kiciyey, waa lagu soo riday. Markii dambe waa tii qallaasuhu uu dhex mari jiray Russia iyo Turkiga. Markii dambena waa kuwii ka heshiin jiray. Weliba markaas xitaa weliba Maraykanka la ogeysiiyo, lagu yiri ma iskaga difaaci karnaa? Ilaa wixiiba markiiba waa GPS baa lagu wada xidhiidhaya iyo message la isku diraya markiiba. Way naatana way ku jirtaa Turkiga oo access bay u leedahay in markiiba Maraykanku ugu soo jawaabo. Marka
Softwareka diyaaraddan F-16.
Diyaaradahaas suurtagal maaha. Horta dee iyadu caqliqaba maaha Soomaaliya la siiyey, laakiinse xitaa suurtagal maaha in waxyaabo aanay ogeyn Maraykanku ay ku isticmaalaan oo ay Turkigu ay ku isticmaalaan ama ay Somaliland ku dhibaateeyaan ama ay dowladaha kale ee jaarka ee sida Kenya iyo Ethiopia iyo dowladaha kale ee jaarka ay ku dhibaateeyaan. Laakiinse waxaa laga yaabaa maadaama ay saldhig halkaa ku leeyihiin, dantooda gaarka ah bay ku ilaashanayaan. Ciidamada meesha ka jooga, qalab baa meesha u yaalla, waxay doonayaan inay shuttle meesha ka samaystaan, airspace ay ka samaystaan, kaasay ku ilaashanayaan. Argagixisada ay Soomaaliya ka caawiyaan oo kale ayay kula dagaalami karaan. Laakiinse Somaliland oo maanta ah dal aqoonsaday, oo inkastoo aan Turkiga aqoonsanayn oo dee Soomaaliya weli guud ahaan dee aqoonsan yahay, laakiinse haddana maanta Somaliland oo saaxiibtinimo wadamo kale ka hesho oo weliba Maraykankuna aad og tahay siduu dee maanta ugu soo dhadhow yahay qadiyadda Somaliland uga hadlayo, In lagu soo weeraro ama wax lagu waxyeeleeyo, taasu suurtagal maaha. Qofka waxa ku Qofka waxa ku sheekeeyaana waa qof aan international relationska iyo qaabka caalamka
Waa qodob muhiim ah sheegtay qodobkaas. Qodobada kale ee muhiimka hayso waa sii daa qodobkaad sheegtay inaan Maraykanku
aan waxba maxaa tiri, Mawlidow?
Qodobada kale ee waxaad sheegtay, horta qodob muhiim ah oo tiri softwareka Maraykanku ma ogola diyaaradan F-16-ka in lagu weeraro meelo kale.
Ma waa agreement, waa agreement. Software ma waa agreement. Haddii xitaa software laga bedelayo oo update lagu sameynayo, spare partska waxa laga soo qaataa Maraykanka laga soo qaataa, ayaa la ogolaanshaha laga soo qaataa diyaaradaha technology.
Waa diyaaradan inaan la copy garayn oo macnaha cid kale la siin.
Inaan la copy Inaan la copy garayn diyaarad qalabkiisa oo dhan, hubkiisa oo dhan, diyaaradaha inaan la copy garayn. Iyo hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay, xitaa wadamada qaar wuxuu kula heshiiyaa, imika NATO kale wadamada ku jira ee memberka ku jira, wuxuu kula heshiiyey inaanay Russia iyo hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay iyo Chinaba aanay hub ka iibsan. Sidaas leegba xitaa berigii dhawaad F-35ka looga iibin waayo Turkiga markii ay raadaladii S-400 ay kasoo iibsadeen meesha lagu yidhaahdo Russia, oo lagu yidhi qalabka yaga halkan yaalla ee diyaaradaha yagan hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay iyo qalabkan iminka aad keensatay raadaladii, waxaanu ka baqaynaa inay Russia ay basaasto oo ay dabeedna halkaa copyrightkii iyo dee magaranaysaa ay wax naga xado. Marka
Su'aal kale waxay odhanaysaa China imika Soomaaliya uu joogaa.
Maraykanku aad buu u ilaaliyaa.
China laftiisa laga ilaalin maayo copyrightka inuu
Aad buu ilaaliyaa.
GPS ay ku samaysantahay.
Aad buu u ilaaliyaa. Soomaaliya aynu ognahay inay qamadi boobayso ayaad xitaa leedahay F-37. War qamadi baan lagu aamini karin, F-35 baad sheegaysaa.
Ku darso Hindiya Pakistan markay salaynayaan.
Qodob yaroo kalena walaan, qodob yaroo kalena aan usoo noqdo aan
Aan kugu daray su'aal raacsatide. Pakistan iyo Hindiya markay salaynayaan, Pakistan waa haysta F-16. Haddana
Ma isticmaasho shuruudahay ku jirtay inaan Indiya ku weerarin, inaan Indiya ku weerarin shuruudahay ku jirtay. Qodob yaroo kalena aan walaal aan soo qaato.
Dame xaajiyow, ku darso, yacni sababtaan ugu weerari karin F-16ka waxa weeye shuruudaha koowaad ee ku xidhanba waxa weeyaan wadanku haddii uu xulafo leeyahay Maraykanka, dee kuma weerari kartid. Hindiya xulafay la tahay Maraykanka, soo maaha? Ogolaanshana ugama heli karta, moogtay, Maraykanka.
Way soo gabagabay markaa, soo gabagabay.
Ama walaal waan soo gabagabeynaya. Hal qodob
Ninkaas si fiican buu dhigay daayay markaa, sax.
Hal qodob oo kaluma walaal doonaya inaan carabka ku dhufto aan si yar adkeeyo. Inankaa imika iga horreeyey aan u malaynayo inuu reer Sool beri uu yahay, wuxuu yidhi Somaliland waxaa laga yaabaa haddii aftiba laga qaaday, buu yidhi, in dee dowladaha qaar aanay isku ceebeynaynin. Maanta qadiyadda Somaliland marka aad aragto heerka ay marayso iyo madaxweynuhu shirarka uu ka qaybgelayo, maalin ay qadiyadeedu Somaliland ay ka wanaagsantahay 35-kaa sannadood ay jirta haba yaraatee ma jirto. Waad arkaysay 6 bilood, 3 bilood ka hor bay ahayd, Maraykanka ayaa waxaa weydiiyey nin suxufi baa madaxweynaha Maraykanka weydiiyey, ku yidhi: "Somaliland ma aqoonsanaysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Somaliland aqoonsigeyga ilaa hadda weli waanu ka hadli doonaa," buu arrinkaa, weli waanu ka fikiraynaa, waanu ka fikiraynaa. Mar kasta oo Maraykanka la weydiiyena wuxuu yidhaha siyaasadeedii hore ee wan Soomaaliya waxba iskama bedelin, laakiinse mar kastaba way dhici kartaa inay wax iska bedelaan. Marka Maraykanku iyo Israa'iil markaad dhinac ka eegto way ka wada socdaan arrinka, laakiinse weli waxaan la gaadhin uun waqtigii ku habboonaa in Somaliland uu Maraykanku ku dhawaaqay inuu ictiraafo. Laakiinse encouragement wanaagsan iyo back up wanaagsan buu u yahay Israa'iil, waayo waxaad ka garan kartaa xitaa markii Security Councilkii
Way soo gabagabay macnaha
ay ku lahaayeen. Ha, ma waan soo gabagabaynaya. Waxaad ka garan kartaa qaabkii uu Maraykanku xitaa uu bixiyey jawaabtiisii iyo dhaleecayntiisii, isagoo cidnaba dhaleecaynin, aan Israa'iil la dhaleecaynin, uu ku yidhi Israa'iil xaq bay u leedahay waddanka ay doontay inay ictiraafto. Marka Somaliland dee maanta maalin ay ka wanaagsan tahay ma jirto.
Waa mahadsantahay Saalax, waa mahadsantahay.
Gudaheedana maanta aan waxaan qabaa
Hal waan ku siinaya Cabdillah, hal mar baan siinaya ninkaa ku noqonaynaa.
Gudaheedana maanta laga qaaday intaa Gudaheegana haddii afti maanta laga qaado
Maya, ha soo dhigay ninkaan u jawaabaya Cabdullaahi.
De meesha mic ma hadda camo dadka mic topic baa laga wada hadlaya.
Maya, dee ninkaas wuu hadlay, wuu hadlay, cid kalena mu hadlay.
Ma iga
Ninkan maanta dhan waa hadlay.
Dee Mawlida, maxaa laga daba tegayaa meesha?
Mawlido, hadalkeena isku celcelinaya, raggan hadlin noo dhiibo bal, raggan hadlin noo dhiibo.
Maadaama F-16 kii laga jeexjeexay ninkaas, bal u yaradaa ninkaas sign.
War Soomaaliya Somaliland baa tahay.
Okay, war inaad dee ninkaas Somaliland hadlay muur gala dee ninka hadduu hadlay maad ka wargarab hadlaysaa. Horta niyow wax badanna waxaan filayay inaad bogsatay. Hadda hadalladaada waxaa ku jiraan aad ugu qoslay, waxaad igu tiri
Codka kor yar qaad, codka kor yar qaad ah.
Maalin
Kaca oo waxaanu dhegaysanaa suuro.
Ninkaas soo daaya macnaha intaa
Horta waan idin waan idin salaamayaa, laakiin okay, ha niyow, waxaad igu tiri Somaliland hadda arrinteedu miisaskay taalla baad igu tiri.
Wallaahi maya, waa nin suuroonaya waa sidii ragga u hadal.
Runtii aad baan ugu qoslay.
Meesha ninkii galkaaga hayay, faylkaaga hayay, waxaad ku doodaysay oo Ingiriis ahaa oo indhaha kaa qabsaday, meeshaad leedahay Maraykan bay aqoonsanayaa. Anu aad baan ugu qoslaa. Hadda tusaalaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ugu tiri Maraykan bay aqoonsanaya. Maraykan muxuu kaa faa'iidayaa? Soomaaliya wuxuu ku haystaa 200 oo ceel shidaal. Xataa ceelka waxaad tiri Soolbari, ceelka xataa isagaa leh. Haddana wuxuu doonayaa in ay Qadar qodo ugu yaraan markii meeshaasi ay ugu yaraan ay maxay ahayday nabad ka dhacdo. Xataa hadday nabad dhici weyday, isagaa khasab ka dhigay, disarm buu ka dhigay dhulka.
Ceelka Sool
Exactly. Ha, hadda Maraykanku wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Baledogle. Soomaaliya ciidanka Danab buu tababaraa, ciidanka la yidhaahdo wuxuu tababaraa ee commandoska ah ee la yidhaahdo Alpha Group buu tababaraa. Alpha Group waxay ahaayeen nimankii Westgate markii la galay Kenya nimankii galay bay ahaayeen. Wuxuu joogaa uu dhammaan saldhig ku leeyahay meesha la yidhaahdo Baydhabo iyo agagaarkeeda. Waxa aad adigu kusoo kordhinaysa maanta aad Maraykan kala maqan tahay, bal ii sheeg. Soomaaliya maanta waxay u haysaa crude oil ba u haysaa. Adigu crude oil ma haysatid. Buurahaaga waxaa ku jira war dhowr mudoo dahaba.
Yaa kugu yidhi lama haysto?
Dahabkan hadduu Israa'iil Yanaar muriga gal, muriga gal.
Yaa kugu yidhi? Dee horta yaa kugu yidhi waxaan? Miyaad u haysaa caddayn? Maad u haysaa mise iska odhanaysaa?
Horta ha
Nin baan la hadlayaa ayadda ninka
Dee Mawlid oo waxaan iska dhegeysanaysa, bal ka hor.
Warda adarabo ninkaa waan dhegeysanay.
Ninkaas aad may gelisiin
Shubaye, iska adkaysa dee. Maxaa la sabab haysaa?
Maya, waxaad evidence u haysan, taasun baa dhibaataa.
Nin baan la hadlayaa, adiga kulama hadlayo.
Mawlidkan iska odhanaysaa.
Ninkaas ula hadlaya Somaliland qof
Adiga kulama hadlayo, sharab. Nin baan ugula hadlayaa. Ah.
Sharablayna waxaad evidence u haysan dadka loo hor imanaya.
Nin mudh iska galday qolka
Waraarada, muudhka gala dee, muudhka gal ninkula hadlaya.
Muudhiga gal.
Gula gaaraya ninka dhegeysta.
Okay, ha Mawlidow, waxaynu nahay Soomaali. Soomaali yaroo xun oo madow oo islaama, 100% islaama, oo Geeska Afrika dega, oo weliba xataa Maraykan wuxuu kusoo kordhinaya aanu jirin. Sideed iga dhaadhicinaysaa Israa'iil buu indhala-aan u raacayaa? Maraykanku ma aha dal, waa embaradoriyad reer galbeed leeyihiin, waana dal istaraatiijiyadiisa qorta. Wax Trump ka hadli kara ma aha. Trump wuu awoodaa in maanta reer Somaliland aqoonsanaya, laakiin waxaaba waxa ka awood weyn researcherska Maraykan baa ka awood weyn. Waxaan kuu sheegaya taa ku leeyahay geopolitiga, adigu weligaa laha caatifad looma hadlo. Hadda waxaad igu tiri Somaliland baanahay, haddana waxaad leedahay isla Sool Bari baa iga go'day baad igu tiri. Dhulka hadda kaa go'ay, beesha Isaaq waxay degtaa sideed degmo. Waa degmada Hargeysa, degmada Gabiley, degmada la yidhaahdo Berbera, degmada la yidhaahdo Sheekh, degmada la yidhaahdo Odweyne, degmada Burco, degmada Caynaba iyo degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceergaabe hafka degto. Sideeddaa degmo sharciyaba degtaa oo saddex gobol ah. Hartiguna wuxuu degaa saddex degmo oo Warsangeliya, oo waa degmada Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar, iyo afar Dhulbahantaa weeyaan, oo ah meesha la yidhaahdo Taleex iyo Xudun iyo Laascanood iyo Buuhoodle.
Soomaaliya ka hadlayna
45% baa lagaa joogaa. 45% baa lagaa joogaa. Okay,
Ayaanu ku noqon walaal, ninkuunu suuroonaya, annaguna hurtaan haysa hadalkana siiya.
Nin baan la hadlayaa inaadeero, waaba degayaabe haddii bahashu kulaato xataa iga degi dhaha.
Digina fadhi, laakiin hadalka boobsii walaal, sida ragga gow gow kaga siiyo muurka.
Maya, ninkaas in badan buu hadlayay, isaga maad odhan boobsiiye mudhgiga.
Waxoogaa waad jiidaysa.
Haadha, geopolitic baa laga hadlayay. Tuulooyinkan iyo miyigan iyo balaayaad nala gashay waa maxay? Wani mawlidkan baa
Ninkaasaa geliyay u kaadi horta waa soo
Waraare mawlidooda qolka ilaal maa maamulayn.
Hadalkaan dhameeyo dee, hadalkaan dhameeyo. Hadalka adaa hadalka ii dhiibay, aan hadalka adaan kusoo hordhigay, aanu cid kalema hordhigay.
Soo yar gabagabay.
Yacni ha waa soo gabagabeynaya. Dadka waxaan doonayaa inaan fahansiiyo, adoo sideed degmo degaba, toddoba degmo hadda halkaa kaa taagan tahay. Gobolka Awdal oo afar degmo ahina wuxuu kuleeyahay kuguma raacsani. Qofka cawaanka ah ee dowladda waxaa isu soo qaawinaysa oranaysa kuwaas dadkaasaanu kala fadhataysanno, qayb ka mid aqoonsanna, bal noo sheeg. Inay dowladuhu ma waala, waxay doonaan iskama samaynayaan. Hadday samaynayaan, Soomaaliya maray xilligan ka jilicsanayd baa jirto, xataa aanay waxba samayn karinba, oo xataa Muqdisho aanay dowladda joogin, oo dowladdan dhan ee la sheegaba Cabdullaahi Yuusuf baa samey 2006-dii bay ahayd. Somaliland 1991 bay ahayd. Maxaa 97kii, 93kii, 94kii, 95kii, 2000 markii dastuurka la qoray, waxaasoo dhan maxaa lagu aqoonsan waayey? Maanta oo laysu soo gaadhay oo Soomaaliya diyaarad la siinayo oo shidaalkeeda loo saarayo baa lasii kala goynaya, iyadoo intii aad lahayd way go'day, ay sii kala go'day.
Waay, waa mahadsanta, kusoo noqonaya.
Waxaan leeyahay riyada ha laga Waa salaamaya.
Waa mahadsanta. Waay, gabadhaas siina horta sidee?
Niyow, anigu horta waxaan la yaabay Soomaalida munaafiqnimadooda. Imika waxaa laga doodayay Soomaaliya iyo Somaliland, laba dowladooda waaweyn buu hadalku hor yaalay. Ninkana siduu inoo waday wuxuu inagu soo hoos celiyey degma Laascaanood iyo Harti dhulkuu leeyahay. Hadeerta markuu qolka soo gelayay inankaas Inankaas wuxuu ku bilaabay beenta iyo waxaasi ma fiicna.
Magaalada bayna geeyeen markaa, sax.
Isla isaga laftirkiisiibaa imika munaafaqad ninkiiba u degay, waa raggaan uga baxay, u cararay ninkii.
Dee hadalkaaga wado macnaha male.
Soomaalida munaafaqadooda, Mawliidow, horta nin kolka iskale baa tahay, dadkana dhex u ah. Haddana saasay tahay, iyaguba kaama yeelayaan marka qolalkooda la joogo inaad saad rabtid ugu maamushadooda ugu hadashid. Markay meesha kula soo galaanay dalkaagu ku fogaanayaanay kasoo ka dhigayaan wax natina oon jirin. Iminka Soomaaliya wuxuu yidhi saliid bay leedahay, maxay bay leedahay, kii kalay leedahay. Dhulkaagii iyo deegaamadaadii barakaysnaa ee adduunku maanta u loolaltamayna wuxuu ka dhigay zero, waxaan waxbaba ahaynba. Markaasoo kale waxaa loo baahanyay
Dood baa taala.
Dood baa taala, laakiin haddana runta waajih oo waxaad tidhahdaa anigaba dhulkayga waxaa suuqan u yahay, adeer macaan, ha ku dhammaan, ha igu fogaan.
Dee Wuxuu ka wadaa wadankii wuxuu ka dhigay, madgaraysaa, Somaliland meel aan waxbaba lahayn.
Adigana wuxuu kugu soo ururiyey caqlixumadiisa, saddex gobol iyo barh baa degtaa buu ku yidhi, hartina intaas
Hayidaa isku guraya.
Wixiisa hadduu qofku sheeganayo dhib ma laha.
ku degaa.
Eeg, dooduhu saas maaha, ma garatay? Qofka anigu la doodi maayo, dad baa meesha saaran, dadkaas la doodaya, dhibaato ma laha. Way.
Ula ma qaataa?
Ninkaasan siinaya sida.
Horadan salaamay dhammaantiina.
Barnaamijka soo
Suldaankana waa salaamay. Qolka shaashada garaaca. Nimawda doodda waxay ku saabsan uun aqoonta Somaliland iyo geopolitiga Geeska Afrika xaas ku saabsanada malaynaya. Nin horta adduunka sidiisaba marka la fiiriyo geopoliticska, dowladda wadan gaar ay leedahay. Ragga waxaa halkan ka arkaya le yani F-16 kan iyo waxbaa lasoo weeraraya. Horta F-16 kan meesha yimi Turkigu
Arrinta diyaaradahan ku hadlaya, topic waxa weeye arrinta diyaaradaha.